Daaqo magaalada meeshu jilab bay loo jilabkii daaqayo meel bannaan ay baqarreer meel bannaan bay ku taqaanaa. Haddii ninka arkay iminka magaalada amnaa laga dhigaye ayaa maxaan ku idhahdaa ayuu inankii u yimi odaygii. Markuu soo galo, salaamu calaykum, ala calaykum asalaam, wixii warkaa inaad maqasho mooyaaneen labadii inamadii geleed ka soo waraabiyey ayaa mid dhinta.
Haye, miskiin.
Waanu ogeyn baa la yidhi inamadii iyo inankii kale iyo inamadii kale iyo geela nabad qabaan buu yidhi.
Haye.
Dee telefoon ma jirina, waa la isla yaabay ila berigan imika haddii lagu dhaha waxaan waan ogay, waxaad u fahmaysa wixii inaad telefoon ku heshay, soo maaha?
Waa.
Dadkii oo dhan baa isooga waxay saad ku ogaatiin.
Haye.
La odhan kari maayo hooyay oo islaanta noo sheegtay, wuxuu yidhi warwaraabaa noo sheegay ee ka warrama niyo inta kale.
Haye. Ah.
Gowradii marka nimankaa Habar Yoonis inay waalan yihiin, nimankaa ciidagalana miyir qab u yihiinoo dabada ka riixayaan. Anigu dee horta maa soo gaarin raggii waaweynaa, laakiin waraabaa ii sheegay kowdhe.
Ku soco.
Markaa sheekadu intaasay ku dhan tahay. Nimankaasi nimankaa inay dabada ka riixayaan waa ogahay, mid dagaal iyo mid siyaasadeed, mid walba inay dabada ka riixayaan, miyirqab iyagu yihiin, dadka miidhiya laga cabanaya ciidagala yahay. Habar Yoonisna inay isba ogeyn waan ogahay anigu, waraabaana ii sheegay.
Waraabaa kuu sheegay. Wallahi warkaasi waa meel mara. Haddaba annaka waraabaa noo sheegay umbaan odhanaynaa wixii ka dambeeya iminka. Haddaanu aragna dad sidaa u socda, waraabaa noo sheegay umbaan odhanaynaa. Yaa gobonimo, wallaahi bilaahi. Waliyaa hadlaya, yaa doonaya inuu hadlo, inuu wax ku darsado yaa doonaya?
Ayay kaasi ninkan aad baa u dhegeysta, wallaahi billahi hal saac baan qoslay.
Waa afar qooble murursada camal.
Meesha wuxuu ka dhigay waraabuu meesha soo geliyo waraaba afar qoobnida Xamar baa xasuustaba. Teeda kale ayay kaasi sheeko kale xasuusiyey ninkan oo moogtahay ma ayaa dhaweed waa adigu 5 sano ka hor YouTube waxaa la wareejinayay nin Hargeysa ka tagayoo asoo qiilayo inta la waday baadiye la geeyo waraaba naaga laga dhigay oo inta soo ma dhegeysata ninkaas horta YouTube?
May, warkaysii.
Hadda YouTube ku jira, ilaa hadda waa ku jirayaa. Hargeysaasoo iska qaylaya niman saaxiibadiisa wadeen.
Haye.
Waxay dhahay, war hebelow, aan soo yar aari qaadanay, bal banaanka aan magaalada uga baxnayna keen.
Haye.
Markay baxeen waxbaa laygu taabto yiri, bahalaa noqdo yiri, asigaa ka sheekaynayo.
Waraabuu noqda.
Waraabaa layga dhigay yiri, nimankana waraabayaalay noqdeen uu yiri.
Haye.
Waa annaga carno weliba, wuxuu yiri aniga tii ugu xumeed baa ugu dhacday, waraaba naagaha laga dhigay. Markaas wuxuu yiri habeenkoo dhan mid baa isaarnaa yiri oo laga qabo waayo.
Marka kuwa saaran markaa masaaxiibadiiba.
Maya, kuwii loo tagay waraabayaal caadi aan u tagnoo yiri.
Aad baan kuu salaamayaa Kaltuunay, soo dhawow. Dee habeen dhaweyd baanu raagow, habeen dhaweyd baa qolka lagaga sheekeynayay xayawaanka la cunay iyo xayawaanka aan la cuninoo inan baa markaa noo sheekeeyo, wuxuu yidhi waraabu waa saddex nooc.
Haye, sax, waa run.
Nooc ka mida waa la cunaa, labana lama cuno.
Maya, anu taas ma aqaano, ku socaye.
Marka labada la cuno aan la cunin noo sheeg baanu ku nidhi, iyo xabadda la cuno. Xabadda la cunaa buu yidhi waa xabad caadi oo ama nin buu noqdaa ama naag, oo waa dee sidan xayawaanka caadiga, ama dee waa male ama waa female.
Haye.
Deedna waxaa jira buu yidhi haddaba waraabo kaloo isaguna fool xunoo dhidir baa la yidhahdaayo cidima cunto.
Dhidirka waa ninka midka ugu xun dadka xoolaha laaya, dadka laaya waa.
Mid baa jira buu yidhi haddaba aan saddexda midna ahaynoo wuxuu yidhi saddex shuqul buu leeyahy.
Saddex shuqul.
Ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi
Laba shuqul la garay ayay kaasi, laba shuqul la garay, saddexda xagee waaxid waaxid.
Saddex shuqul buu leeyahayo xiniyuu leeyahay horta.
Kow.
Mar labaadkana shuqulkii dumarkuu leeyahay.
Labo.
Mar saddexaadkana shuqulkii raggiya ushii buu leeyahay.
Adkaatay.
Waa ku salaamaynaad, aad baan ku idin salaamaya dhammaantiin baa iyo warra walaal Sheekh Ali.
Ku soco Ibraahim, ku soco.
Waan ku salaamaynaa. Wuxuu yidhi marka kan haddaba saddexda leh, xiniyaha iyo usha lehe, shuqulka dumarkana leh, marna waa la waxeeya, marna isagaa wax waxeeya.
Haye.
Laakiin labada kale waa iska normal, waa caadi, amba waa nin unbay u dhashaan ama naag bay u dhashaan. Marka mid baa waa la cunaa, kuwa kale waa la cuni karaa, laakiin kan nimownaaggaa cidima cunto. Marka haddaad maqasho waraabi wasmada tegaya lasoo wasay, waa kanoo kale.
Haye.
Waayo dee haddii uu cidu ka xoog weeyay arkana isagaa waxaynaya, haddii cid ka xoog weyn ay timaadana isagaa la waxaynaya.
Marka waraabuhu saddexdaa nooc buu leeyahay. Marka habeen dhaweyd baan ogaaday, anigoo maan ogeyn oo inan baan ooga sheekeeyey, G36 baan ooga sheekeeyey.
Ayay horta anu waxaan ka fiirsadaa National Geography, meelaha ka egaa, ma ogtahay?
Haye.
Horta sheekada Soomaaliya ay tiraa bahalka shuqulka raas ase lasoo shuquleeyay way jirtaa.
Waa dhab.
Waxaan ka arkay laakiin waxaa la yidhi labadooda waxaan fiirsadaa labadooda, kii ninkaa kii naagta isgarab taagan, labaduba wixii waa wada wataan.
Wakaa waa kaas, lama cuno, lama taabto, waa labeeb.
Ayay dee lama cuno horta, waraaba lama cuno. Mid baa Xamar waa dhaweed qalo, waa la dilaan maqlay suxun baa loo dilay.
Maya. Waraabaha mid baa la cunaayo, waxaa la yidhi nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo markaa xaaraan maaha buu yidhi, laakiin dadkan qala waraabaha ayaa kala yaqaano waraabaha. Marka kan maxaa leedaa nimoon hoostiisa eegaan baa la yidhi markay dilaan waraabaha, marka kale lama kala garanayo, laakiin marka la dilo ayaa dee ayaa loo soo dhawaan karaya. Marka hoostiisii baa la eegaya, hadduu saddex leeyahina waa ka carar, haddii uu xabad keliya ta leeyahina waa okay, waad cuni kartaa.
Hadda ninkii maalin dhaweed lagu dilay magaalada leeyahay, waxaa lagu dilay Qoryoole meel la yidhaha lagu dilay, lama dilin, waa la xiray.
Waayo?
Intaasoo sana waraabuu soo dilaya magaalada ka gadaaya, wuxuu gadaya, laakiin waraaba ma dhigaas, wuxuu gadaya hilib lo'aad, lo waa u dhihi jiray.
Haa, war hilibka waraabuhu waxa waa lagu naxaayo, qofka cunaa maba gaajooda baa la yidhi.
Mid kalena raggana waa u roon yahay, raggana waa u roon yahay la yidhi, macnaha aad bay u codayaan.
Haa.
War Ibraahim, ma hadli rabtaa?
War Ibraahim soo dhawo, aad baan kuu salaamaynaa, iyo Black Tiger iyo Rooda, Rooday soo dhawow, aad baan kuu salaamaya hadda qurxey iyo Hooda iyo Hooda laftirkeeda.
Aad baan idin salaamaya walaale, bal warrama oo halku tabaga marayay maanta dhaqsaad ii soo qabateen oo lamaan socon barnaamijkee.
War dee xalay toole, xalay ceeb baa dhacday.
Aye Kaasiyo, waa ku salaamaya aye Kaasiyo iyo dhammaantiin, asalaamu calaykum.
Tii goobta Black Tiger oo soo dhawow, xalay ceeb baa ka dhacday magaalada Hargeysa.
Waa gartay.
Elso gobonimaa ka dhacday.
Waa gartay.
Xalay magaalada Hargeysa waxaa lagu qabanayay waxa lagu shalay waxaa lagu qabanayay magaalada Hargeysa in party ay dhiganayaan qoladii Muuse reerkoodu.
Waan gartay.
Iyo inaa Siciid reerkoodii.
Waa gartay.
Iyo reer kaloo iyagana male Axmed Cabdalla la yidhaahdo, adigu dad adigu waxooga dad badan bay ahaayeen.
Waa isla galbeedkee, sax weeye, haye.
Dhowr kunoo qof ilaa 5000 oo qof bay ahaayeenoo party bay samaysteenoo dabeedna waxaa loo yeedhay Ciraa lasoo invite gareeyeyoo dee maxaa la yidhahdaa xisbigaanu kusoo biiraynaayo, dee laabtaa laga wada socdayoo qoladii reer Kulmiye lagaga sii tegay madaxtooyada ila waa ka madaxweynihina maqane. Iyo inan Kaahin baa muraar dilaacay.
Haye.
Waxay yidhahdeen dadka intii aan weheshanayna aanu eeganaynin haddii ay ku biireen maxaa la yidhahdaa xisbigii Wadani, dee markuu odaygii soo noqdo wuu muraara dilaacaya, maxaynu yeelo? Odaygii baa telefoon loo diray.
Haye.
Waxaa la yidhi aqalkii qof ma joogo, reerihii qof ma joogaan, wixii oo dhamme maanta aad eeganaysay oo dhami ilaa kuwii madaxtooyada joogay way tageenoo waxay xidheen calankii Wadaniyo meel halkaasaa lagu baadhiyayaa.
Waaye.
Yaa wada buu yidhi oo waxaa la yidhi waxa wada Ismaaciil Yaraa hogaaminaya.
Waaye.
Ismaaciil Yariyo iyo dee Muusena waa ilmaadeen.
Haye.
Waana xisbigii Wadani oo ma xidheen calankii way xidheen, daaqadaha uga daata buu yidhi, hooyadood wasooyin xaggeen ku hadhnaa?
Haye.
Hudheelkii baa daaqadaha raggii horta khamri bay kasoo dhargeen muraar dilaacii.
Haye.
Iyagoo sakhraasan bay halkii albaabka laga soo geli jiray bay daaqadii kasoo daateen, macal qoryaha sitaan.
Haye.
Waxaa la doonayay Ciro laftirkiisa dee in laga takhaluso.
Waan gartay.
Deedna dee burkaba biyo kamaan filanine, raggan waa rag muddo dheer isbedel doonayo, Ilaahay ow maruu Muuse dhinac nooga dhaqaajiyo. Ma maqli jirtay Farmaajo i gaarsii, Farmaajo iigee?
Haa.
Show Ciro iigee iyo Ciro i gaarsii baa ahayd sheekadoodiyo. Dee markaasay yidhahdeen sidii dad xaramkii soo gaadhay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantaanu nimid meel wanaagsan, alla kulmiyooyinkaana kugu dhacday iyagoo halkii ka hayo. Dee waxaan kuri mashxaradu isdhaafayso, dadkii wada faraxsan yihiin markay daaqadii kasoo daateen. Horta Ciro isaga dee hadalkiisiba wuu dhamaystay markaasoo wuu iska markaasuu sii baxayay.
Waan gartay.
Dabeedna feer bay qaadeenoo dadkii bay ku dumarkii iyo raggii iyo wixii meesha jooga bay feer la soo galeen.
Haye.
Dibaddana rasaas badan bay ka rideen.
Haye.
In loo yaacayay moodeene, feer bay qaadeene gebigoodiiba inan ninbaa inta sidaa loo qabtay baa la tuuray, inan buu laabta kaga dhacay.
Waa nasiib badnaa kaasi, haye.
Inantii waa sakaraaday.
Haye.
Dee waa la qaaday.
Haye.
Kulmiyihii sidii feer loogu waday ayay yidhahdeen, ilaahayow daaqadii dib ugama daadan kara inay albaabada fur.
Haye.
Dee dirqi waxay noqotay inay albaabadii deg deg, wallaahi kabii way ka yaaceen. Ma maqli jirtay waxbaa baalaha iga yaacay?
Aada u weyn.
Dee waxbaa baalaha ka yaacay oo waxay islaayeen dee Habar Yoonis iyo Ciidagala iyo Arab iyo Habar Jecla iyobaa meesha ugu tegaysaane. Waxay meeshii ugu tegeen Sacad Muuse sooca.
Dee inaad ermidan kuu sheego.
Dee Sacad Muuse baa ayaa eryaday.
Haye.
Dee waxay yidhahdeen yaanu iska celinaa, waa kaas. Dee wadani waa Sacad Muuse, waa Gadabuursi, waa Gabooye, waa Ciise, waa Isaaq, waa nooc kasta. Dee waa yaa la dagaalami? Dee way baxsadeen raggii, way yaaceen. Ku soco.
Dee horta runtu waa kama raysato. Waxa weeye dadku waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland, qabaa'iladuna waa Somaliland.
Waa dhab.
Markaad adigu aragto walaalkaa oo si xun u socda ama madaxweynahaagii oo khaldan, haddii aad shalay qabiil ku taageeraysay ama aad xisbi ku taageeraysay, dee hadduu wax wanaajinayo waad ugu soo celinaysaa. Waxa weeye waad usii seeto dheeranaysaa adigoo ma garanaysaa in adeernimada iyo tolnimadu ay ku xanuunayso. Laakiin haddii aad aragto madaxweynahaagii oo shalay reer ku taageeraysay, marka horena ku taageertay, iminka meel xun dalkii marinaya, dadku waxay qiimaynayaan qarannimaday qiimaynayaan. Marka dadku way bislaadeen, 80% dadku maanta qarannimay qiimaynayaan, ma garatay?
Haye.
Qarannimaduna waxa weeye dee dalkaa loo tudhanaya markay baashu dhaafto reer iyo ilmaadeernimo ay maraysa qarannimo, maaragtay? Dee xagga qarankaa la isugu shubanaya wixii dalka u dan ah. Shacabku way ogyihiin meel kastoy joogaan, galbeed ilaa bari, ma garatay?
Al wallaahi way ogaadeenoo markaasaa bismillah waa la israacay shalay tool. Waxaan ku farxay in ay iska celiyeen oo waddo mariyeen, sababtoo ah xaqiiqada lagama cararade. Xaqiiqadii bay dagaal ku soo qaadeenoo xaqiiqadii baa beentii iska celisay. Afar xabadood oo lacag lasoo siiyeyoo sikhraansan.
Absolutely, waxa weeye qarannimada shaqaynaysa, walaaltinimada shaqaynaysa. Madaxweynuhu inuu meel baas u socdaa la arkay, madaxweynuhu inuu dalkan horumar baad sheegtee, ma garanaysaa, uu 33 years dib inoo riday baa la arkay. Marka dadku waxaa ka baxaya waxyaalaha lagu leeyahay cunfiga ayaa meesha ka baxaysa, waayo maanta waxa dalku badbaadi u baahan yahay ma taagna madaxtinimo, in qof la taageero, in madaxweyne loogu celiyo. Maanta waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado, dalkan la badbaadiyo, dadkan la isku hayo. Maanta iminka war kaloo nayuusana waan idin hayaa.
Haye.
Intaan Muuse Biixi bay la isla gaadhin, waa kan ninkii Xasan Sheekh Maxamed la odhan jiray, waa kii aaday Turkiga, ma garatay? Baashii Egypt, Masar.
Egypt, yeah.
Etoobiya waxa la waxay ciidan lahayd xad Soomaaliyeed oo dhan bay maanta ku dhan yihiin, macal diyaaradahoodii oo taraagi saaran.
Waa ma wax waala baatay?
Haa, marka ilaa Goday, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Quljeed, ilaa iyo Xariirad, ciidamadii Etoobiya.